Ninkaan origa watay gaarigaasoo ori kala soo degay, intaasoo erga wada islaan amaamaan ay daba taagan tahay uu yidhi: "Erga iga sii canshuur, erga aan xirdho waa ku siinayaa, waa ku siinana." Dhagtaa ku xigsatay qofkii ugu soo horreeyey on ugu soo hormarta ama taagnasaana usoo korroogsadaba soo rafanaaba. Yaa ma ahayn canshuur qaada, ma ahayn, nin macawiis wato ahaa bis. Maxaad aragtaa? Ninkoo rafana si asagoo sii socda oo inta ku soo ordaa bis. Dadanka sii daba dudaa anoo ninkaaman ka roonaa waayba. May, nin wuxuu ahay dhar shacab wato, tuuta ma wadan, taasaan arkay anoo.
Halkan oo ah suuqa Dayax deegaanka Gubadley ee gobolka Banaadir waxaa lagu dilay wiil ka ganacsanayay xoolaha, gaar ahaan ariga. Waxaa la sheegay inuu dilay askari ka tirsan ciidanka deegaankan. Wiilkii ganacsadaha ahaa ayaa askariga waxaa la sheegay inuu u dilay wax ka yar $1, sida dadkii goobjoogga ahaa ay noo sheegeen. Qaar ka mid a dadkii dhacdadan goobjoogga u ahaa ayaa warbaahinta la hadlay.
Xabaddan dhacdaan ku soo baxay oo iyadoo meesha ooynayso oo alxamdulilaahi oo neefka xir lacagta waa kuu tuura anigoo dhahaya ayuu xabadda ku rida, iyadoo dhahaysa anaga la soo kulmay habaritiisa, meydkana ou yaallo ou qaawan yaho, hataa wax saare aan haba yaraata aan la arag. Waa isku naxay anigii dhammaa, waa barkadeeday, halkaana soo rogsaday, dadkii dhammaa waa soo duday, halkaana ku caradadaa ka daba duday, dadkii ka daba duday, aniga ma raacin. Mitaa ku soo noqday, waa hubsi waayey, yaa waay wadaadka, yaa yaqaana la yiri, dadkii waa iska daba duday. Aniga intaasaa kala ekaay, waa fahmi waayey markii horeeto. Dadku ma aqoonta hadduu meydka hadduu dhaco aqoonta waa kaa dhumay, waa wax dhan waa hilmaamay. Haddaan xagga waa laabtay, xaggaa tegay, meydkii waa la diday. Meydka waxa waaye walaalka oo ahaa la yidhi, ma ahayna iri, waa soo laabtay. Haddaan soo laabtay kabacdiyaan arkaba markaas aan indhaha ku kala qaadaba. Abtigay hooyadii la dhashaa dhalay.
Kadib dhacdada, ciidanka booliiska deegaanka Gubadley iyo taliska booliiska degmada Hiliwaa oo uu hogaaminayay taliya-xigeenka ciidanka qaybta bari ayaa soo qabtay Nuur Cabdulaahi Diimow oo la sheegay inuu yahay eedeysanihii dilka geystay. Gudoomiyaha deegaanka Gubadley Cabdulaahi Nuur Kaalibey oo ay garbihiisa joogaan taliya-xigeenka qaybta bari iyo saraakiil kale ayaa sheegay in eedeysanaha uu ku jiro gacanta laamaha amniga, wakhtina ay ku bixiyeen soo qabashadiisa.
Alla ayaa mahad iskale noo suurto geliyey inaan gacan ku dhiiglihii saakay dhibka ka geystay suuqa Dayax ku dilay muwaadin Soomaaliyeed, u dilay kis yaroo lacagahoo $1 iyo wax lamida u dilay. Saakay waagii hore mina subax 12-ka ay aheeday, annaguna aan ku daba roogsannay raadkiisii aan raadinay, Ilaahayna uu noo suurtogeliya inuu gacantayna soo galo. Muddo badan oon raacaynay oo nala tegey ilaa iyo Soona Ceel Cirfiid ilaa Caliyaalo eeriyadaasaan u raacayna oo nala galay. Markii dambena uu gacanta ciidanka amniga uu soo galay, oon markii dambena aan rabno inaan ku wareejinno ciidanka boliiska, gaar ahaan qaybta bari oo nala jiro taliya ku-xigeenkii qaybta bari Liibaan iyo dhammaan ehelkii marxuumkaas dhintay ay dhammaantood nala wada joogaan. Waxaan rabnaa inaan ku wareejinno oo gacantooda galo, annagana ka maamul ahaan qaybtii aan kula hayno aheeday inuu gacanku dhiiglahaas uu gacantayna soo galo. Waa ka shaqaynay, waana ku guulaysanay, Ilaahayna waa nagu guuleeyey.
Sidoo kale ehelka marxuumka ayaa codsaday inay u baahan yihiin inuu cadaalad helo wiilkooda.
Hor dowladdu waa mahadsan tahay. Waxaana laka dilay saakay ehelkiiyaan ahay, waxaana laka dilay wiilaana laka dilay. Magaciisa waxaa la yidhaha Kediye Axmed Guure, Kunciil Axmed Guuraa la yidhaha, Kediye Kunciil Kediye Axmed Guuraa magaciisa la yidhaha. Waxaa noo adeegay ciidamada dowladda, aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waa naloo soo qabtay, waa xiran yahay, waa kan hortiinna fadhiya. Annaguna ehelkiiyaan nahay. Waxaan rabnaa marka dowladda waa mahadsan tahay iyo degmada Gubadley ilaa dileed mahayo intii dowladda noo soo qabatay waa ku mahadsan yihiin. Waxaan u baahannahay marka dowladdu waa mahadsan tahay, inta dhiman in naloo dhammaystiraan rabnaa. Waxaa dilay ninkaad u jeeddaanoo hortiinna fadhiya, anigoo ah ehelkiisa ahna nabadoonkiisa. Waxaan rabnaa dowladdu inay noo fuliso, ay noo dhammaystirto inta dhiman, cadaaladda inta ka dhiman ay noo dhammaystirto, saasaan rabnaa.
Marxuumka dhintay, Allahu naxariisto, waxaa la yidhahdaa magaciisa Kunciil Kidiye Guure ayaa la yidhaahdaa. Waa wiil yar oo ganacsato ahaay, ariga dadka ka ganacsado ahaay.
Sida la tilmaamay, ariyow suuqa keensaday, waa dejinayey. Wax yaroo baadkeen, $1 keen iyo xitaa aan ridaana dhegta ka haayo, aan xerada geysto iyo ma geynaysid, intaasay ahaaday. Marka Alle subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan.
Taliyaha booliiska saldhigga degmada Heliwaa, Bare Axmed Jimcaale, oo lagu wareejiyey eedeysanaha dilka geystay, ayaa sheegay inuu cadaaladda mari doono gacanka ku-dhiiglaha, laguna wareejin doono waaxda dambi baarista booliiska.
Waxaan gacanta kusoo dhignay ninkii dilay Kunciil Kadiye Guure. Waxaanu marsiineynaa broseska. Waa haynaa qorigiisii iyo asagiiba. Waxaan ku wareeji doonaa CID, broseskaas ayaan marsiin doonaa. Waxaan iska kaashanaa anagii iyo maamulka Gubadley. Qof kastoo qof dilana sidaas ayaa loo soo qabanayaa, shaqaduna way soconaysaa.
Dhacdooyinka noocan oo kale ayaa waxaa waayahan ay ku soo badanayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.